Dalka Britain ayaa la filayaa inay muhaajiriin iyo dad magangelyo doon ah oo ka soo gudbay marin-biyoodka u dhexeeya dalka Britain iyo Faransiiska ee loo yaqaano The Channel ay u dirto dalka Rwanda, sida lagu sheegay heshiis muran badan dhaliyay oo lagu dhawaaqay Khamiista maanta. Tallaabadan ayaa qayb ka ah isku day ay dowladdu doonayso inay ku yareyso tirada dad badan ee sameeya safarkan silaca badan. Qorshahan ayaa durba horseeday carrada siyaasiyiin mucaarad ah oo ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha dalka Britain Mr Boris Johnson inuu isku dayayo inuu dareenka dadka uga weeciyo in lagu ganaaxay inuu jebiyay xeerka cudurka COVID-19, halka kooxaha xuquuqda aadanaha ay mashruucan ku qeexeen mid bini'aadantinimada ka baxsan. Johnson oo la filayo inuu goor dambe maanta soo bandhigo faahfaahinta qorshahan ayaa ahay sababihii loo doortay wuxuu qayb ka ahaa ballanqaadkii la xidhiidhay inuu wax ka qabanayo muhaajiriinta sharci darrada, hase yeeshee waxa intuu xilka hayay sii kordhay dadka ka soo gudbaya marinkan. Dalalka Ghana iyo Rwanda ayaa hore lagu sheegay labada dal oo ay suurtagal tahay in la geeyo dadka la celiyo inta kiiskan laga eegayo, hase yeeshee Ghana ayaa bishii January beenisay inay ku lug leedahay. Taas beddelkeed, Kigali ayaa Khamiista maanta ku dhawaaqday inay heshiis malaayiin dollar ku kacaya ku gashay inay shaqadan qabato intii lagu guda jiray booqasho ay halkaas uu ku tegay xogayaha arrimaha gudaha ee Britain. Rwanda waxay soo dhaweyneysaa iskaashigan ay la sameyneyso UK si ay u martigeliso dadka magangelyo doonka ah iyo muhaajiriinta una yaboohdo waddo sharci ah oo ay ku helaan degenaansho, waxaa sidaasi war-saxaafadeed ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Rwanda. Heshiiska Rwanda ayaa waxaa maalgelinaya UK oo ay ku bixinayso 157 milyan, iyadoo ay dadka muhaajiriinta la geynayo lagu dhex dari doono bulshooyinka dalkaas. Tan waa in la xaqiijiyo in dadka la ilaaliyo, la xumeeyo, islamarkaana la xoojiyo hadafkooda, islamarkaana degenaansho joogto ah ay ka helaan dowladda Rwanda haddii ay doortaan, ayuu yidhi. Agaasimaha hay'adda dhaqdhaqaaqa qaxoontiga ayaa dowladda ku eedeeyey waxay mas'uuliyaddeeda u dhoofinaysaa mid ka mid ah dalalkii ay gumaysan jirtay intii waxa nagaga bannaan aan ka samayn lahayn caawinta qaar badan oo ka mid ah dadka baylahsan. Xogayaha caafimaadka Scotland ayaa sheegay in qorshahan uu muujinayso in dowladdu ay ku dhaqmayso nidaamka cunsuriga ah. Dowladdu waxay magangelyaha u qalmaan siinaysaa qaxoontiga ka soo cararay dagaalka Ukraine, balse waxay doonaysaa inay kuwo kale magangelyo doon ah u dirto dalka Rwanda oo kumanaan mayl naga fog si halkaas kiisaskooda lagu eego, ayuu yidhi xogayaha caafimaadka Scotland Ridwan Saleebaan Carab.